بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. الحمد لله الذي من على القائمين الليل بأفضل العطايا، وجعل قيام الليل زادا للمؤمن يستعين به على تجنب الخطايا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم الجهر والخفايا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرايا، كان يقوم الليل ويداوم عليه ويبين أنه ينهى عن الإثم والدنايا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa kelimaddii la iclaamiyey kuna saabsanayd qiyaamun bayna yaday araxmaan, hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka uu hor istaagayo. Gaar ahaan wakhtigan waxaa loogu khasisay ama loogu soo aadiyey bisha Ramadaan, waxay ku suntan tahay loona yaqaanaa shahru siyaami waalqiyaam, bishii soonka iyo salaadaha, salaada taraawiixda macruufka ku tahay iyo tahajudka. Laakiin salaatuleylka waa mashruuc wakhtiga dhammaantiisa, Ramadaan iyo kheyra Ramadaanba. Rasuulkeennana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid joogteeye ayuu ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu aada u ammaanay addoommada wan wanaagsan oo loo yaqaano cibaaduraxmaan. Sifaadka Ilaahay uu ku tilmaamayna waxaa ka mid ah qiyaamu leyl, waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa qolada habeenkii barya ayagoo u dhaxeeya maray taagan yihiin oy qiraa'a akhrinayaan iyo maray sujuudsan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa u cibaadaysta habeenkii. Haddaba markaa qof walba oo jecel sifaadkaasuu Ilaahay ku ammaanay cibaaduraxmaan, qoladaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni ahaaneed uu isugu idaafeeyey, abaalkoodana Ilaahay uu ka dhigay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa degi doonaan, halkan ay ku sugnaani doonaan, sifadaa inuu yeesho oo qiyaamu leyl iyo salaatuleyl uu qofka muslimka camal iyo cibaada joogta ay u ahaato, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waana camal sharaf badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyaa qof Ilaahay agtiisa kheyr u yaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ayaa waqtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyaa oo soo kaca. Dadka qaarkooda waxay u arkaan salaatuleylka marka laga hadlaayo iyo taraawiixda inay bisha Ramadaan khaas ku tahay. Bisha Ramadaanna waxaa laga yaabaa 10-ka beri oo hore in masaajidda meel lagu tukadaba la waayo, laakiin huma shay-an fa shay-an haddana dadkii u nuqsaamo ilaa dad yar un ay soo haraano. Marka salaadda iyada ah dad baa u arkaa inay culus tahay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo saalixiinta iyo dad gooni un ah inay sumad iyo astaan u tahay, laakiin arrinta waa ka duwan tahay. Arrinka qiyaamuleylka ah culimmada waxay ku tilmaamaan fiihi khayraatun wa barakaat wa raxamaatun wa istijaabatun lidacawaat wa anwaarun wa asraarun. Waxaa ku sugan salaada salaatuleylka ah iyo qiyaamkaasuu qofka Ilaahay hor istaagayo. Mar walba qofka uu salaad ku jiro Ilaahay buu hor istaagan yahay. Saa darteeda culimmada waxay ku tilmaamaan qofka muslimka laba waqti buu Ilaahay hor istaagayaa, midna waa adduunyo, midna waa aakhiro. Adduunyo qofka wuxuu hor istaagayaa Ilaahay markuu salaada galo, sidaasaanay axaadiis badan tilmaamtay.
Waana munaasabadda iyo sababta loo diiday qofka markuu salaada galo xagga hore inuu xandhuuf iyo xaaqa iyo wax inuu u tuuro ama u tufo. Marka waayo maqaamkaa taagan tahay waa maqaam sharaf leh, Ilaahay baad hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka inuu maqaamkaas la weynaado oo khushuuc iyo markaasi tadallul iyo tadaruc uu ku jiro inuu oga soo baxo, salaadiisana uu dhammaystiro wixii xuquuqoy lahayd, waa arrinka ka qayb qaadanayo qiyaamka dambe Ilaahay xisaabtiisa markaad hor istaagto inuu kuu sahlanaado. Saa darteeda ay culimmada qaar tilmaameen Ilaahay qowlkiisa: "Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixuu leylan tawiila, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila." Marka labadaa jeer buu qofka hore Ilaahay hor istaagayaa. Middan hore haddaad ka soo baxdo, midda dambaa kuu sahlanaani. Midda hore haddaad dayacdona, midda dambaa cuslaanaysa. Markaa salaatuleylka waa markaa salaad qof kasta oo muslim ah, kheyrdoon ah, waa salaad la doonaya inuu joogteeyo Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiisaba. Waxaa arrinkaana tusinayaa xadiiska ay soo saareen asheekhaan min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulkeenna wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: "Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, fayaquulu: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba wuu soo degaa, waa nusuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ilaahay soo degid u cunanto, laakiin qaabkeeda aanan garani karin, laakiin sida ay tahay aan u rumaynayno. Ayib, haddaba Ilaahay markuu soo dego samaau dunyaa, wuxuu leeyahay addoommadiisa isagoo la hadlaayo: "War yaa i baryayaa oon baryada ka aqbalaa? Yaa i su'aalanayaa oo wuxuu doonaya aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayaa oon u dembi dhaafaa?" Waxay ku aadan tahay wakhtigaasna habeenka markii saddex qaybood loo qaybiyo, qaybta dambe. Haddii 12 saacadood uu habeenkii yahay, 8 saac markay tagto waxaa ka dambeeyo wakhtigaasuuna ku aadan yahay. Waa wakhti qiimo badan, waa wakhti qof kasta oo muslim oo baahi leh ay mudan tahay wakhtigaa iyada inuusan hurdin, uu soo jeedo, nasiibkiisa ka qaato salaatuleylka. Ayib, haddaba salaatuleylka iyo qiyaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu hor istaago isagoo qunuud samaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo, haddaba masaayaadka, calaamadaha iyo sumadda iyo waxa uu ku soocan yahay waxaa ka mid ah salaatuleylka waxaa la yidhaahdaa waa silatu alqalbi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa wakti qalbiga uu Ilaahay si toose ugu xirmaayo, lianna mashquul oo dhan baad ka dhex baxday. Dadka intiisa badan way hurdaan, shanqaro ma laha. Waa wakti munaajaadka iyo khalwada aad ay u macaan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila." Habeenka saacadihiisa taas ayaa waafaqsanaan badan qofka salaada uu tukanayo iyo wakhtiga iyo xilligana ku habboon, hadalka iyo baryadana la aqbalaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wakhtiga aan soo marnay hadda xadiiska uu tilmaamay. Waxaa kale salaatuleylka qofka joogteeyo waxaa qalbigiisa ka dahirmaya mashquulka adduunyada iyo xubbigeeda iyo inay adduunyada wareeriso. Qofka salaatuleylka Ilaahay nasiib ugu daro, qalbigiisa adduunyada kuma weynaato, waana midda qofka aakhare sii ku rido. Acdaada afarta aan leenahay ayay ka mid tahay adduunyada. Marka nafta iyo shaydaanka iyo adduunyada iyo hawada waa acdaada ku hareereysan bini aadanka, inuu ka xoroobona ay muhim tahay, Ilaahayna u weydiisto. Waxaa kale salaatuleylka iimaanka ayuu siyaadiyaa, ayuu kobciyaa. Sidoo kale Ilaahay maxabadiisa iyo jaceylkiisana waa lagu gaaraa. Waxaa kale culimmada tilmaamaan dadka lagu yaqaano salaatuleylka ee tukada, Ilaahay hor istaaga, Saddex sifo bay ayagana leeyihiin oo ay dadka kale kaga soocan yihiin. Waxaa ka mid ah sifaadkaas, waxaa la yidhaahdaa hum axsanu nnaasi wujuuhan, waa dadka ugu weji quraxsanaan badan, wejigooda nuur iyo iftiin ayaa ka soo baxaya, oo salaadii iyo khalwadii iyo camalkii sirta ahaa ayaa markaa ka muuqanaya wejigooda oo laga dhaalacanayaa. Waxaa kale wa ashadduhum ikhlaasan, dadka ugu daacadsanna way noqonayaan, waayo wakhtigaas riyaa iyo istutus suuragal ma aha. Qof habeennimo iyadoo dad wada hurdayaan 9 saac inuu soo kaco, biyo qabow uu ku weyse qaato, hurdadii iyo firaashkii iyo gogashii uu ka tago, wax ku bixinayo ma laha ilaa alla ka cabsi iyo khayrdoonun mooyaane. Marka qofka ikhlaaskiisii iyo daacadnimadiisina way bislaanaysaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa wa acdamuhum barakatan fii arsaaqihim wa acmaalihim wa awqaatihim wa acmaarihim, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqana u waasiciyo, cimriga iyo camalka iyo aqwaashoodana Ilaahay uu u barakeeyo. Waana waxa ugu qiimaha badan cimrigaada hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, isagoo kooban ayaad wax weyn oo 100 sano lagu qabani karin ayaad muddo kooban ku qabanaysaa. Alimaam Annawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu ku dhintay dhahan 40 iyo dhowr sano. Saa darteeda gol iyo goofna waa buuxiyey, cilmiguu uga tagay ummadda waa kaa lagu intifaacayo. Amhaashiisana aad bay u badan tahay, culummo ku dhimatay 40 jir, cilmigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo waqti yar oo wajiiz ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey, ummaddii ku anfacay, ayagana ka tagay turaath usii shaqeeyo markay dhintaan kadib. Marka inuu Ilaahay cimriga kuu barakeeyo iyo camalkana waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Marka wakhtigaa iyada qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la khalwoodo waa wakhtigii xabiibka xabiibkiisuu la khalwoon lahaa. Waa wakhtiga dadka ahlulbaatilka meelaha baararka iyo qashimada iyo balaayada lagu cunona ummad baa ku soo jeedaa. Marka shataana bayna haaulaa'i wa haaulaa'i, labadaa qole kale foga, qof baatil iyo munkar iyo macaasi ku soo jeedo iyo qof cibaada iyo salaatuleyl iyo Ilaahay hortaagan yahay ku soo jeedona la kala tegyay. Marka salaatuleylka waa sumadaasuu leeyahay, calaamaddaas. Ilaahayna mu'miniinta ayuu ku tilmaamay in lagu yaqaano wakhtigaa inay istaagaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markaa baryaan. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leey mu'miniintii markuu tilmaamayay dhinacyadooda ayay ka dheeraynayaan gogashii ay ku jiifeen oo ay ka kacayaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa baryayo oo caabudayo. Laba arrimood baa ku xambaaraya markaa, khawfan wa tamacan, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa ay ka cabsanayaan, quudareen Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo janna oy doonayaan. Labadaasa markaa ku xambaaraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaalka asaga waa u keediyey, saa dartooda abaalkooda waa janna. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, naf ma ogta waxa loo keediyey oo Ilaahay u qariyey oo jannada ugu qariyey. Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatar calaa qalbi bashar, ayuu Ilaahay xadiisulqudsi leeyahay. Ilaahay jannada wuxuu ugu keediyey addoommada wan wanaagsan wax ilna weligeed ayaan arag, dhegna weligeed ayaan maqal, qalbina weligii aanan ku soo dhicin. Maadaama camalkooda uu sir ahaa oo Ilaahay keli ogaa, abaalkoodana iyo wixii loo keediyena Ilaahay keli unbaa ogsoono, cid kaloo ogsoon markaa ma laha. Haddaba qiyaamu leyl, wakhtigaas habeenka ah inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, uu baryo, uu tukado, waa sumad iyo astaan soo jireen ahayd ambiyadii Ilaahay iyo dadkii saalixiinta ahaa ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arrinkaa tusinayaa rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kaana yuxaafidu calaa qiyaami alleyl, wuxuu ahaa mid joogteeyo salaatuleylka tukashadiisa Ramadaan iyo keyrkiisaba. Wuxuu ahaa mid weliba salaad dheer oo dadka hadda maanta ay taxamuli karin Tukani jiray ayuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qiyaamka iyo rukuuca iyo sujuuddana aad buu weliba u dheerayni jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinkaasuu wadi jiray ilaa lugihiisa gomodihiisa ay intay bararaan ka dildilaacaan. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay ku tiraad: "Yaa rasuula Allaahi, Ilaahay dembigaada kii hore iyo kii dambeba wuu dhaafay, war naftaada maxaad u cadibaysaa?" Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Ilaahay hadduu i doortay, risaala iyo nubuwa i siiyey, ii nicmeeyey, nicmadii Ilaahay shukri bay u baahan tahay. Tan marka waa shukri iyo mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii markaa laga mahadnaqa. Nabiga markaa sala allahu calayhi wasalam maruu 11 ragcadood tukado, maruu 13 ragcadood tukado, wuxuu ahaa mid joogteeyo oo Caaisho ay leedahay afar iyo afar iyo saddex buu u kala tukani jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Ragcadaha uu tukanayo dherarkooda iyo wanaaggooda lagama sheekayni karo. Markaa si joogto ah ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaa u wadi jiray, markuu fiyow yahay iyo markuu xanuunsan yahay. Markuu fiyow yahay taagni buu ku tukani jiray, markuu xanuunsadona wuu fariisani jiray, fadhi buu ku tukani jiray, si sunnadaas ay joogto u noqoto. Shayga aad joogtaysona ajirkiisaa joogto kuu noqonayaa. Xataa qofka markuu xanuunsado uu kici waayo, markuu musaafir yahay, ajirkii abaalkii ka go'i maayo oo u soconaya, si nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaadda iyo muhiimadda ay leedahay saxaabada ayuu nabiga u dardaarmay. Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas oo nin aada u dadaal badan ahaa ayaa nabiga wuxuu ku leey sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Cabdallaahi, laa takun midla fulaan, kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl." Cabdullaahi ha noqonin sidii hebel. Hebel wuxuu ahaa mid qiyaamuleyl sameeyo, habeenkii tukada, kadibna wuu ka tagay. Marka waa sifo xun, camal iyo wanaag aad bilowday inaad joojisona ma wanaag badno. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha warasuulahu, atiicu llaha wa atiicu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Shay aad bilowday inaad dib u burburiso ood ka tagto ma fiicno. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay sidii hebel oo kale ha noqonin. Halkan waxay ka qaateen culimmada qaarkood, sida alimaamu Axmed Ibnu Xanbal oo kale, wuxuu leeyahay qof haddii salaatuleyl aanan lagu ogeyn uusan tukanaynin waa qof xun, xumaan darteeda buuna u joojiyey oogana tagay, xataa markhaatidiisa la qabani maayo, xataa markhaati ma galo. Marka sifo wanaagsan markaa ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah saxaabatu rasuulillaahi sidaasay ahaayeen, ayagoo nabigeenna ku dayanayo. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhum ayaa markuu Ilaahay soo degay qowlkiisa: "Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi." Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhahda aayaddaas ninka ay tilmaamayso waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waayo Cuthmaan wuxuu caan ku ahaa salaatuleyl joogto ah oo markaa uu macruuf ku ahaa qiyaam iyo sujuud aad u dheer oo markaa lagu yaqaanay, weliba Qur-aanka isagoo ku tadabburayo inuu markaa aad u akhrini jiray. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah ninka loo yaqaano Abu Cuthmaan Annahdi oo taabiciintii ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay waxaan u martiyey Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra 7 beri baan marti u ahay oon la joogay. Waxyaalihin ku arkay waxaa ka mid ahaa qoyska Abu Hurayra iyo khaadimkiisa iyo xaaskiisa habeenkii bay qaybsani jireen. Habeenkii ay saddex qaybood u qaybsanayaan, qof walba markaa qaybtiisuu qaadanaya, intii kalena way seexan. Qofkan markuu qaybtiisa tukado, kii ku xiga buu kicinayaa, qaybtiisuu tukanayaa, kii saddexaad buu kicinayaa, salaatulfajr baa lagu gaari. Sidaasaa dhaqan u ahaa. Ayib, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Cabdulaahi bni Cumar bnu Alkhadaab ayaa riyooday. Hadduu riyooday, wuxuu ku riyooday dad la cadaabayo. Kadib buu markaa walaashiisa Xafsa binti Cumar bn Alkhadaab ayuu u sheegay inay nabiga weydiiso, u fasiro. Xafsa baa nabiga weydiisay riyadii.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam riyadii wuxuu ku soo koobay fasirkeedii: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyli. Cabdullaahi bni Cumar waa nin qiimo badan, laakiin hadduu ahaani lahaa nin habeenkii tukado. Xadiiska waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bni Cumar noloshiisii oo dhan buu beddelay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Cabdullaahi iyo habeen iyo hurdo waa isdaayeen, sidaasuu ku dhammaystay wakhtigiisii. Marka waxay ka mid tahay juhdiga saxaabada iyo siday nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ugu dayani jireen iyo si ay ahmiyad u siini jireen masaladan aan ka hadlayno, qiyaamu leylka ah. Marka ayagaasaana qofka muslimka ku dayasho mudan. Salaatuleylkana qur'aanka haddaad fiiriso iyo axaadiista nabigeennaba, dadka ahluljannaha marka la tilmaamayo sifaadka iyo waxyaalaha sababay oo janna ku muteen, salaatuleylka lagama tago. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici waa kaan soo marnay. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Nabiga wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Qiila liman ya rasuula allahi? Qaala liman acama aطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Jannada waxaa jira qolal wada dhala ah. Bannaanka iyo dibadda markaad joogto gudaha waad arki, gudaha markaad joogtona dibadda iyo bannaankaad arki. Qolalkaas quraxda badan yaa loogu talagal baa la weydiiyey nabiga. Wuxuu yidhaahday qofkii laga helo afar sifa: qofka dadka masaakiinta quudiyo oo gacantiisa ay furan tahay, qofka hadalka macaan ee dadka aanan dhibin inuu wax taro un mooyaane, qofka soonka joogteeyo maruu faral sooman yahay iyo maruu sunno sooman yahay, qofka tukada habeenkii markay dadka hurdaan. Dadkaasaa iska leh qolalka iyo jannada. Ikhwaanii fillaahi, salaatuleylka marka laga hadlaayo tiradiisa ugu yar waxay ka bilaabanay ragcad. Zamanka la tukanayna waa bacda alcishaa ilaa fajarka laga gaaro. Hal ragcad haddaad tukato ood ku witirto ood sidaa ku seexato, qiyaamuleyl waad samaysay. Ragcad haddaad ka tagto, saddex ragcadood, shan ragcadood, toddoba ragcadood, sagaal ragcadood, 11 ilaa 13, ilaa intaad wadi karto. Laakiin inaad shay aad joogtayni karto oodan ka tegaynin aada rukumato waa ku wanaagsan, si ajirka uu kaaga go'in kugu socdo. Ayib, haddaba faa'iidada ay leedahay salaatuleylka, qiyaasta ugu yar oo laga tukado waxaad kaga badbaadaysaa sifaatu alghaafiliin, inaadan ka mid noqonin dadka ghaafiliinta ah. Qaybta dhexe haddaad tukatona waxaad ku gaaraysaa inaad hanato ama lagugu tilmaamo sifaatu alqaanitiin, dadka Ilaahay u hogta, mutiiciinta ah, inaad ka mid noqoto. Qaybta ugu sare haddaad gaarto waxaad gaaraysaa ajir iyo abaal qiyaastiisa Ilaahay mooyaane cid kale aanan garanaynin. Waxaa arrinkaa tilmaamayaa xadiiska ay soo saareen alimaam Abu Daawuud iyo Ibnu Xibaan min xadiidi Cabdullaahi bni Camar bn Alcaas, ayaa nabiga wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. 10 aayadood qofka ku tukado lagu qori maayo lista dadka ghaafiliinta ah. 10 aayadood meeqaa way? 10 aayadood wax badan maaha. 10 aayadood waa adigoo ku tukaday tabbat yadaa abii lahabin iyo qul acuudu birabbi alfalaq, mid walba waa shan aayadood. Intaasood ku tukatay buu ley nabiga, qofka wuxuu kaga badbaadayaa lista khaafiliinta inaanan lagu darin. Nabiga uu sii waday, wuxuu leeyahay isagoo sii wado xadiiskii: waman qaama Bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. 100 aayadood qofkii ku tukadona waxaa lagu qorayaa dadka qaanitiinta inuu ka mid yahay, mutiiciinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogtaa cibaadaadka badan. 100 aayadood, suurad Qur'aanka ka mid a horta 100 aayadood oo gow e ma laha, laakiin kuwa 100 waxooga u dhaafana waa jiraan, kuwa 100 wax yar ka sokena waa jiraan. Waxaana loo yaqaan markii laisku daro almi'iin, boqoleyda. Yacni Suuratu Alxijir oo kale waa 99 aayadood, Suuratu Yuusuf waa 111 aayadood, Suuratu Racdi, Suuratu Lkahfi waa la mid. Marka ziyaadaad kuwa ku darayo kuwa wax yar ka nuqsaanba waa jiraan, laakiin 100-ka aayadood waxaa noqoni karaa Suuratu Idaa Waqaca waa 96 aayadood. 100-kii maxaa ka dhiman? Afar aayadood. Afarta aayadood imaa waxaad ku dari kartaa Liiilaafi Qurayshin, waa afar aayadood, ama Suuratu Likhlaas waa afar aayadood. Intaa haddaad ku tukato waa 100 aayadood. Waxaa kaloo 100 aayadood ah oo 52 iyo 52 ah, laba suuradood oo isku xigaan, Suuratu Alqalam, Nuun walqalam, iyo Suuratu Alxaaqa, mid walba waa 52 aayadood. Haddaad ku tukato waa 100-kii aayadood. Saddex suuradood oo min 30 aayadood ah, Suuratu Sajda, Suuratu Tabaarak, Suuratu Alfajr, mid walba waa 30 aayadood, waa 90. Suuratu Duxaa haddaad ku darto waa 100 aayadood. Intaasood ku tukatay ma badno, sifo aada u qiimo badanna ku gaaraysa. Wuxuu leey Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska qaybta u dambe: waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantariin. 1000 aayadood qofka ku tukado waxa uu helayaa dadka muqantariinta, waa dadka xedda dhaafay oo ajirkooda iyo abaalkooda Ilaahay un keli uu garan karo. 1000-ka aayadood waxaa laga yaabaa qofka inuu maskaxda la wareegto, uu leeyahay taqriiban waaba Qur-aankii oo dhan. Qur-aankii oo dhan maaha. 1000-ka aayadood labada jus oo u dambeeyo, jus Tabaarag iyo jus Cama ood ku tukatay weeye, mana badno. Haddaad tiraahdo hadda waan ku tukanayaa 20 daqiiqa gudahood, hadduu wax kuu raacona wax yar baa raacaya. Haddaaba si tartiib oo tanafus aad ku tukatona ilaa 45 daqiiqa kama badno. Saa darteeda marka ajirkaas iyo abaalkaas faraha badan ayaa lagu gaaraa. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa salaatuleyl fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo Ilaahay oo la hor istaago sharafkiisa iyo qiimihiisa garanay. Haddaba sideen ku noqoni karaa oo ma oga mid noqoni karaa dadka alqaa'imiina fi leyli, dadka habeenka taagan, Ilaahay hor istaaga, salaada lagu yaqaano, fadliga iyo ajirkaa raadsada? Maxaa igu bixin karaa? Maxaa igu kaalmayni karaa? Arrimo badan baa qofka ugu kaalmayni karaa. Kow, markaad ogaato shayga qiimihiisa iyo fadligiisa waad raadini. Haddaba salaatuleylka waxyaalaha ku bixiya qofka waxaa ka mid eh annahu sababun linayli aljanna. Haddii arrinkaa ku sifowdo, jannada Ilaahay baa lagu gaaraa. Adiladeedana waa soo sheegnay. Waxaa nabigeenna ka sugan adilada tilmaamayso aayaadkiiyo markaan ka soo tagno xadiiska alimaam Atirmidi uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Salaam, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Wardadow, waa hadalkii Cabdullaahi bnu Salaam, wuxuu ka mid ahaa yahuudi deganeed Madiina, dadkii weliba islaamay oo islaamnimadooda hagaagtay ee nabigeenna jannada ugu bishaareeyey buu ka mid ahaa. Saa darteeda wuxuu yidhahda nabiga sala allahu calayhi wasalam, sifaadkiisii buu sii yaqaanay oo Towraad buu ku yaqaanay. Nabiga sal alla alay slam markii ugu horreysay oo Madiina u imaaday, ereygii aan ka maqlay wuxuu ahaa ereygan buu yidhi, isagoo le: dadow, war waxaa samaysaan salaanta baahiya, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi badiya oo isku salaama.
Raashiinkana bixiya oo dadka quudiya, riximkana xiriiriya, habeenkiina tukada markay dadka jiifaan, jannada Ilaahay si dhib yar aad ku gashaane. Arrintaa marka waxay ku bixinaysaa qofka muslimka inuu joogtay nasiib ku lahaado salaatuleylka. Qodobka labaad, annahu sabiilun ila alqiyaami bishukri nicmati illaahi cala alcabdi. Ilaahay uu ku nicmeeyey, nicmada Ilaahay uu ku siiyena haddaad maanta qalin iyo buuq qaadato oo tirahdo waan xisaabaya, ma xisaabi kartid. Nicmada iyada shukrigeeda waxaa ka mid ah in yar oo salaatuleylka ah inaad tukato. Nabigeenna marka la weydiiyey salaada badnaa, wuxuu yidhaahdee waa shukriyo mahadnaqi nicmada Ilaahay laga mahadnaqo. Addoommada Ilaahayna in yar baa shaakiriin ah, wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Intaa qaliilka inaad ka mid noqoto waxay ka mid noqonaysaa markaa salaatuleylkii. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qofka ku bixinayo salaatuleylka, waxaa la yidhaahdaa waa qurba ila Allaahi wa takfiirun lisayi'aat. Ilaahayna wuu kuu dhoweynayaa, dembi dhaafna waa lagu gaaraa. Marka saa darteeda inaad markaa qofka Ilaahayna uu u dhowaado, dembi dhaafna uu helo, waa arrin qiimo badan. Xadiiska uu soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi min xadiidi Camr bni Cabasa ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu arabu caza wajalla min alcabdi fii jawfi alleyli. Ilaahay wakhtigu ugu dhow yahay addoonkiisa waa habeenka bartamihiisa iyo wixii ka dambe. Markaasaa nabiga wuxuu yidhaahdee: fain istatacta an takuuna miman yadkuru allaha fii tilka saaca fakun. Wakhtigaa iyade haddaad ka mid noqoni karto dadka Ilaahay xusaayo, oo salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo ducadii baa ka mid ah, wakhtigaa iyada ee ka mid noqo. Waxaa kaloo nabigeena leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abi Dardaa ee saxiixa ah: calaykum biqiyaami alleyl. War salaatuleylka joogtaya. Maxaan u joogtaynaynaa? Fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Dadkii wan wanaagsanaayoo saalixiinta dhaqankii iyo suluugii lagu yaqaano weeye, ambiye haddaa yihiin iyo keyrkoodaba. Waxaa kale salaatuleylka wa qurbatun ilaa rabbikum, waa Ilaahay u dhowaansho weeye, Ilaahay loo dhowaado. Wamanhaatun can alithmi, dembigana wuu ka ilaaliyaa. Qofka salaatuleylka tukada Ilaahay baa ilaaliyaa oo dembiga iyo macaasidii xumaanta laga dhowraa. Wa takfiirun lisayi'aat, dembigana Ilaahay wuu ku dhaafaa. Waxaa kaloo ka mid noqonayaa qofka salaatuleylka tukanaya oo gaar ahaan weliba habeenka qeybtiisa dambe, wakhtiga Ilaahay naxariistiisa iyo albaabaha iyo dacwada iyo allabariga la aqbalayay inaad markaa ku beeganto, oo Ilaahay baahi badan aada leedahay, mid adduuniya mid aakharaba, inaad u sheegato. Waxaa kaloo lagu gaaraa ajirkii faraha badnaay hadda aan soo maraynayoo qofkii 10 aayadood ku tukado, kii 100-ka ku tukadayo, kii ka badiyoba, inay ajir fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka ku bixini karo inay habeenkii qaybtiisa dambe aad soo kacdo oo tukato, maalinkii inaad qayluulo seexato oo duhurkii waa icaana. Yacnii haddaad maalinkii qayb ka mida seexato, hurdadaada habeenkii markaa inayan badnaanin oo awoodaad u yeelato inaad soo kacdo ayay markaa noqonaysaa. Saa darteeda salafkeenni ayaa waxay dhihi jireen qayluulada waxay ka mid tahay dadka ahlu khayrka ah acmaashooda, alqaa'ilatu min camali ahli alkhayri, dadka ahlu khayrka ah camalkooda weeye. Marka waxaa kaloo ka mid ah qofka inuusan sahar samaynin, habeenkii soo jeed iyo saamaleyl inaadan samaynin. Nabigeenna waxaa lagu yaqaanay kaana yakrahu annawma qabla alcishaa waalxadiida bacdaha. Cisho ka hor in la seexdona waa nici jiray, cisho gadaashiisa in sheeko iyo haasaaw loo fariistona nabiga muusan jecleen. Marka taana inuu qofka iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah nafta bini aadanka mar walba waxay u baahan tahay xakamayn. Weligeeda khayr kula jeclaani mayso, xumaanta iyo xagga sharkay jeceshahay nafta. Nafta marka waxay u baahan tahay in la xakameeyo. Way dhibsanaysaa arrinkaa iyada ah, laakiin lagu cadaadiyo ilaa ay ka barato. Adigana ajir baad ka helaysaa iyo dembi dhaaf fara badan. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Xadiiska alimaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Cuqba ayaa nabiga wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam: alrajulu min ummatii yaquumu min alleyli yucaaliju nafsahu ila aطuhuuri. Wuxuu leeyahay qof ka mid a ummaddayda ayaa habeenkii soo kacaya isagoo naftiisa la dagaalayo oo weysaqaadka iyo salaadda iyo cibaadada ku xambaarayo. Guntimaha ku xiranna shaydaan baa guntimo kugu xirxirtaye, guntimadaana markaasay furfurmayaan oo khayraadkii iyo wanaaggii iyo daacaadkii markaasay naftaada aqbalaysaa. Wa calayhi cuqad buu ley nabiga, qofkan guntimo baa ku xiran. Fa idaa wada'a yadayhi inxallat cuqda, gacmaha markuu dhaqo waxaa furmaysaa guntin baa furmaysaa. Wa idaa wada'a wajhahu inxallat cuqda, wejiga markuu dhaqona guntin kale baa furmi. Wa idaa masaxa ra'sahu inxallat cuqda, madaxa markuu masaxona mid kale baa furmaysaa. Lugihiisa markuu dhaqona mid kale baa furmaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cabdii haada yucaaliju nafsahu wayas'alunii maa sa'alanii cabdii fahuwa lahu. Malaa'igtu buu leeyahay: addoonkayga arka wakhtiga uu soo kacay, weyse qaadanaayo, naftiisa la dagaalaayo, anigu i weydiisanayaa oo i baryayaa, wax walba uu i weydiisto addoonkayga wuu leeyahay waan siinayaa. Fadligaasna waxaa lagu gaari karaa nafta in lala dagaalamo. Waxaa kaley u baahan tahay salaatuleylka dhowr arrimood qofka inuu ka fogaado. Haddaad doonayso inuu Ilaahay kuu fududeeyo, waxay u baahan tahay tajanubu almacaasi wasayi'aat, xumaanta iyo dembiga iyo macaasida inuu qofka ka fogaado. Waxay dhahaan: faman axsana fii nahaarihi wafaqahu allaahu liqiyaami leylihi. Qofkii maalintii macaasida iyo xumaanta ka fogaado, Ilaahay habeenkii buu markaa soo istaajiyaa, salaatuleylka markaa u soo kiciyaa. Saa darteeda macaasida way kaa hor istaagaysaa. Ninkii qiimaha badnaay Sufyaan Thawri, muxadidka iyo faqiihaba ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: xurimtu qiyaama alleyli 5 ashhurin bidenbin adnabtuhu. Qiyaamuleyl oon tukani jiray ayaa 5 bilood liiga xirmaaniyey, sababtana dembi aan ku dhacay dartiisa. Dembiguu ku dhacay ma taqaanaan? Wax annaga habeen iyo maalin aan ku jirno wey. Qof buu wax ka sheegay, qof buu xogo quursaday, intaasaa wuxuu yidhaahdee cuqubo igu noqotay oo salaatuleylkii meesha ka saartay. Saa darteeda waxay leeyihiin culummada in fara badan, cid walba oo arrinkaa ay ku adkaatay salaatuleylka ha ogaado cilladda iyo meesha looga imaaday waa dembi uu ku dhex jiro, markaa ka dhex bax. Waxaa kaloo ka mid ah salaatuleylka waa sharaf iyo qiimo, cid walbana ma hesho. Ilaahay wuxuu siiyaa qofka mudan. Qofka mudanna wuxuu noqonayaa qofka markaa dembiga ka fogaado, khayrka iyo wanaagga iyo daacaadkana xaggiisa u bato, kaasuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siiyaa. Saa darteeda qof dembi ku dhex jiro oo wasakhaysan sharafkaa ma gaaro. Saa darteeda ninkii Ibraahim Aladham ahaa, ninkii caabidka ahaa ee zaahidka ahaa, ayaa nin baa u imaaday, wuxuu yidhahdey: innii laa aqdiru calaa qiyaami alleyli fasif lii dawaa'an. Niyahu waxaan keri la'ahay salaatuleyl inaan tukado, bal dawo ii sheeg arrintan, bal wixiin ku xallin lahaa oon salaatuleylka ku tukani lahaa dawadeeda ii sheeg. Markaasaa wuxuu ku yidhaahdee: laa tacsihi binnahaar, Ilaahay maalinkii ha caasinin, wa huwa yuqiimuka bayna yadayhi fi lleyli. Haddaad maalinkii cisyaan iyo dembi aad ka fogaato oo Ilaahay aadan caasinin, Ilaahay habeenka isagaa ku soo kicin, isagaa ku soo istaajin. Marka wuquufuka bayna yadayhi fi lleyli min acdami asharaf. Ilaahay ood hor istaagto habeenkii adigoo tukanayo, sharaf iyo maqaam la gaaro meeshii u sarraysay weeye. Waalcaasi laa yastaxiqu dalika asharaf. Qof caasi oo Ilaahay ka furtana sharafkaa ma mudno in la siiyo. Marka inuu qofka markaa dembiga ka fogaado waa arrinta ku bixini karto inuu salaatuleyl tukado. Sidoo kale alimaam Alxasan Albasri ayaa isagana nin baa weydiiyey, wuxuu yidhahday: habeen walba waxaan ku talagalaa inaan tukado, waxaan diyaarsadaa cadaygaygii, weyse qaadkaygii, weysadii, wax oo dhan baan diyaarsadaa, salligii baan sii diyaarsadaa, mana soo kaco.
Muxuu yahay dhibka i haysto? Markaasaa wuxuu yidhaahday: qayadadka khatii'atuka, waad xirxiran tahay, waad jeebaysan tahay, waad katiinadaysan tahay, waxa ku xirxirtana waa dembigaadii, ka towbadkeen. Ayib, marka dembiga inuu qofka ka fogaado waa waxa ku bixini karo, naftiisana inuu markaa la dagaalamo. Waxaa kaloo iyadana kugu bixini karaa aklulxalaal, qofka inuu xalaal quud uu noqdo. Zaman weliba hadda waxaan joognaa xalaashii xaaraantii la kala garan la'yahay, wax walbuu isdhex qaaday, bal ay yaraatay xalaashii la garanayay. Marka qofka inuu xalaasha quuto waxay qayb ka qaadanaysaa inuu cibaadaadka iyo khayraadka iyo waxoo dhan inuu Ilaahay u fududeeyo. Saa darteeda waxaa ka mid ah hadalladii salafka: man akala alxalaal ataaca Allaha shaaa am aba. Qofka mar hadduu xalaal cunayo, Ilaahay wuu ateecayaa, doon ama ha doonin, Ilaahay isagaa ku hanuunin, isagaana markaa ku waafajini khayrka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ku bixini karo qofka salaatuleylka iyo inuu soo kaco habeenkii markaad seexanayso inaad dhanka midig u seexato, waana sunnadii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uuna baray qofka markuu seexanayo inuu midigtana u seexdo, gacantiisa midigtana inuu weliba barkado. Xikmadda ku jirto alimaam Ibnulqayim baa ka hadlay, wuxuu leeyahay qalbiga bini aadamka wadnihiisa wuxuu ku yaallaa dhanka bidxi. Saa darteeda nafta waxay jeceshahay qofka inuu bidax u seexdo. Bidax haddaad u seexato, waa dhinacii wadnaha ku yaallay, wadnihii hoos buu marayaa, waad ku seexanaysaa, hurdadaadii marka waxay noqonay thaqiil, way cuslaani, waana wadnaha sida uu rabo way. Laakiin haddaad midig u seexato, wadnihii muxuu samaynayaa? Bidax buu ku yaallay, inuu soo raaraco, saa u soo laalaado yuu samaynayaa. Asagan dhib bay ku tahay wadnaha iyo jirkaadaba. Hurdadaadana hurdadii sidii bidaxdaad u hurdaysay ee cusleed ma noqonayso, hurdo khafiifay noqonaysaa. Saasaa markaa keenaysaa qofka inuu soo kaco oo hurdadii ayan la taraarixin, ayan la tegin. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qofka iyadana ku bixini karo, waxay dhahaan an yukhafifa alinsaan wajbat alleyli, casho culus inaadan cunin. Cashada culus hadda sixiyan baaba looga digaa, bal hadda dadka raba inay iscaateeyaan maxay ku dhahayaan? Casho ka tag, soo maa? Haddaad casho ka tegaynina, casirkii cashe, habeenkiina waxbana ha cunin. Sidaasaa markaa jirkaada miisaan dhimid haddaad rabto, haddaad caafimaad rabto, sidaasaa fiican. Cashada khafiifkana waxay ka qayb qaadanay hurdada culus ee kugu dhici lahayd inaadan helin. Waxaa kale xadda sideedaba cashadee culus, cashadeen cusleen, maxaa lagu kala saarayaa? Qofkee cunto badan cunaya, qofkee cunto yar cunaya? Waxay leeyihiin culammada dibiga sida alimaam Ibnulqayim oo kale, wuxuu leeyahay qofna waxaa laga yaabaa cunto yar sacabka inuu ku filnaado lisixatihi wa quwatihi, fiyoobi uu qabo darteeda cunno badanba uma baahno. Qofna wuxuu u baahan yahay yacni saxan iyo baaf muggiisu u baahan yahay oo raashiin ah. Kaana maxaa keenaya? Limaradihi, jiro uu qabaa keenaysaa. Marka laakiin miqyaaska wuxuu noqonayaa xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu soo saaray alimaam Atirmidi, ayaa nabiga wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, bixasabi ibni aadam akalaatun aw ukulaatun yuqimna sulbahu. Bini aadanka weel uu buuxiyo waxaa u liita oo u daran calool. Weel la buuxiyo waxa ugu shar badan oo ugu dhib badan waa calool. Saa darteeda qofkana waxaa ku filan wax yar oo duudka uu ku istaajisto. Haddaba markaa hadduusan qofka daaynaynin inuu calooshii cunto ka buuxiyo, talada u dambe wuxuu leey nabiga sal lla alay slam calooshiisa saddex qaybood ha u qaybiyo: qaybna cuntada ha geliyo, qaybna cabitaanka iyo sharaabka ha u daayo, qaybta saddexaadna nafaska. Ya haddaad wax walba buuxiso, dee neeftaaba kugu cubmaysaa. Qaybta saddexaadna Tanafus inaad ku neefsato u bannee. Saddexdaas haddaad sidaas samayso, Cali bn Abi Taalib markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: weligaada cunto adigoonan u baahanin ha cunin. Markaad u baahato ood cunaysona, adigoo u baahan haddana ka kac, ha ka dhergin weligaada. Habeen walba intaadan seexaninna 7, 10 tilaabo ugu yaraan dhaqaaqoo soco cuntada kadib, musqushana gal. Intaa haddaad samayso, dhakhtar waad ka maarmaysaa. Waa tartiib cajiib ah. Wadaadkii la dhihi jiray, muxuu ahay, Maxamed Cabduuba Diida ee madax u istaagi jiray madaxweynaha, wuxuu dhihi jiray habeenkii uu geli jiray debate-ka madaxweynayaasha, khudbadii ay bixini jireen, doodii dhex mari jirtay, wuxuu yidhaahdee: marka waddanka Kenya markaad madaxweyne ka noqoto, dadkan faraha badan ee 40 iyo dhowrka milyan eh maxaad ku xallinaysaa? Marka la yidhi dadkan, wuxuu yidhaahday: Cunto cunnadu baan u nidaaminayaa, dhakhaatiirtan iyo isbitaalladan waaba laga maarmayaa. Xadiiskanuu markaa keenay. Arrin aad loola yaabay bay ahayd oo gaaladii ugu horreysay. Isagoo la wareysanayo waxaan ka maqlay, wuxuu yidhahdee: weligey intaan noolaa dhakhtarka ilkaha waan u baahday, dhakhtar dento leh waan u baahday, laakiin xanuun kale inaan intaan isbitaal aado aan daawo u raadsado weligeed ma dhicin. Waayo xadiiskan aan qaatay, uu leeyahay, oon dabaqay. Cunto markaan cunayna in yar baan ka cunayaa, anigoonan baahanina cunno maba cunayoba. Sixa iyo caafimaadna halkaasay ku jirtaa. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa xadiiska culimmada tilmaameen. Waxaa ka mid ah sida alimaam Ibnu Rajab iyo keyrkiisa waxay leeyihiin: low istacmala annaasu hadihi alkalimaat salimuu min alamraadi waalasqaam. Xadiiska nabigeenna dadka hadday qaadani lahaayeen oy ku dhaqmi lahaayeen, way caafimaadi lahaayeen, xanuunana way ka badbaadi lahaayeen, isbitaallada iyo meelaha dawada lagu gatona way cadilmi lahaayeen, cid wax ka gadatoba way waayni lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa culimmada hadalladooda ka mid ah, waxay dhahaan: alximyatu ra'su dawaa waalbitnatu ra'su daa. Ximyada waxay tahay ka hortagga xanuunka intuusan kugu dhicin inaad ka hortagto, oo weliba cunnada ood yaraysato aad ooga hortagto. Calooshaada oo mar walba buuxdona waa bilowga cudur iyo jiro weeye. Saa darteeda alimaam Ibnulqayim markuu ka hadlayay Atibu Nabowi, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam xikmadda ku jirto markuu leeyahay ayaamulbiid hala soomo, 13aadka, 14aadka, 15aadka, saddexdaa beri hala soomo, xikmadda ku jirta wuxuu leeyahay bil walba wakhtigaa caddada ah oo saddexdaa beri ah dhiigga bini aadamka, wuxuu leeyahay, kor buu u soo kacayaa, markaasuu karkarayaa. Xaaladdaa iyada ah iyo calooshaadoo maran hadday isku toosaan adigoo sooman, caafimaad baad ka qaadaysaa. Xaaladdaa uu dhiiggaada kacsan yahay iyo calooshaadoo buuxdo hadday isku aadaanna, xanuun baad ka qaadaysaa. Marka xikma sixiya ayaa ku jirtaa nabiga sal lla ly slam soonka uuna leeyahay hala soomo maalmaha. Waxay leeyihiin qolyihii udabada ahaa xikmadda badnaa, waxay leeyihiin caloosha oo la buuxiyo xataa bini aadamka kale dhibkuma aha, xataa xayawaanaadka barriga ku nool badankooda waxay u dhintaan, buu leeyahay, markay iska badiyaan daaqa ay u dhammaadaan. Bini aadamkana markuu cunnada iska badiyo wuu u dhammaanayaa. Dad fara badan oo dhintay oo hadda xabaalaha ku jiro, haddii la weydiini lahaa war maxaad u dhimateen, waxay dhihi lahaayeen raashiin dartiisaan u dhammaanay. Marka taa hadda waxaan ku keennay, yacnii quudka iyo cashada iyo oo la fududaysto waxay qayb ka tahay salaatuleylka inuu qofka ay ugu kaalmayso. Marka cumuuman salaatuleylka marka waa camalkaas qiimaha badan, sharafka badan ee qofka muslimka uusan ka maarmin. Ilaahay baan markaa weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.